Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamada qaranka dalkaasi ay dileen 550 ka tirsan dagaalyahanada TPLF xilli uu sii xoogeysanaya dagaalka ka socda gobolka Tigreyga. Ma jiro warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada dowladda dhexe ay sheegeen inay dileen 550 askari oo ka tirsan dagaalyahanada Tigreyga. Arrintan ayaa kusoo beegmaysay xilli lasoo sheegayo boqolaal dhimasho labada dhinaca. Maalinimadii Salaasada, madaxweynaha gobolka Tigreyga ayaa ku eedeeyey dowladda Eritrea inay weerar kusoo qaaday gobolka Tigreyga. Eedeyntaasi ayaa waxaa beeniyey dowladda Eritrea iyo militariga Itoobiya. Dhanka kale, booliska federaalka Itoobiya ayaa waxay sheegeen in la xidhay 17 sarkaal oo ka tirsan militariga, islamarkaana lagu eedeeyey inay qayb ka ahaayeen shirqoolkii toddobaadkii lasoo dhaafay lagu weeraray saldhigga militari oo ku yaala waqooyiga Itoobiya. Saraakiisha ayaa lagu eedeeyey inay carqaladeynayeen isgaadhsiinta udhexaysa saldhigga iyo xarunta ciidamada qaranka. Xukuumadda Itoobiya ayaa dhanka kale ku gacan saylay baaqii ahaa in wadaxaajood la furo. Ridwaan Xuseen oo ah afhayeenka dowladda dhexe ayaa sheegay in wadahadallo la furo ay suuragal tahay oo keliya marka la burburiyo hubka culus ee gacanta ugu jira xoogaga taabacsan TPLF. Waxaanu intaasi ku daray in sidoo kale ay doonayaan inay soo badbaadiyaan shakhsiyaad gacanta ugu jira Tigreyga, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo shakhsiyaadkii fuliyey weerarada. Waxayse soo tarayaa baaqyo kala duwan oo ku aadan in dagaalka la joojiyo, islamarkaana wadaxaajood lagu soo afjaro. Dhinaca kale, saraakiisha dalka Suudaan ayaa sheegay in ugu yaraan 6000 oo qof oo qaxoontiya islamarkaana kasoo qaxay dagaalka u dhexeeya Tigreyga iyo dowladda federaalka Itoobiya ay soo gaadheen xuduudda dalka Suudaan. Xukuumadda Suudaan ayaa isku diyaarinaysa qaabilaada boqolaal kun oo kale qaxoonti Itoobiyaana, waxaanay sameeyeen dalka Suudaan xero qaxoontiyo loogu talagalay dadkani. Dhinaca kale, waxay hay-adaha gargaarku ka digayaan dhibaato bilaadanimo oo ka dhalata dagaalkani u dhexeeya Tigreyga iyo dowladda federaalka Itoobiya. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.